Madaxweynaha, jananada, maamulka gobolka, waayeelka iyo odayaasha halkan iyaguna hawshan ka soo qayb galay, uu ka mid yahay Jamaal Caydiid iyo Injineer Cabdilqaadir, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marxaladdan aynu iminka marayno, xaaladda maxaanku idhaahdayey cayaaraha gobollada wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u sarreeya iyo qiimo aad iyo aad u sarreeya ayay Somaliland u kordhisay. Xataa innaka gudaheenna maaha ee caalamka internationalka wax fara badan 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 ayay fulisay. Dad badani waxay islahaayeen Somaliland kari kari mayso inay ciyaarahan la fuliyo, wayna socdeen, waana la fuliyey. Waxaynu u baahannahay markaa mar walba meesha qiimaheennu uu saaran yahay ama xaaladeennu ay aad iyo aad waxay noogu kordhinayso inay dadweynaheennuna ku shaqeeyaan. Hadda iminka intii dhaweyto cayaartooydii waxaa la ganaaxay reer Burco. Horta qoladiinan reer Hargeysa dhagaxa de qoladeeda reer Burco ahaayeen, farsamada de sidaa umaanaan tuuri jirinoo de wax naga weydiiya, haddii kale de iska daaya. Waana iska shuqul dhalinyaro. Marka iminka Burcaa la ganaaxay, inimadii ciyaartooyga ahaa iyagaa sababta keenay, laakiin cidda la ganaaxay ee ganaax uu ku dhacay waa gobolkii Togdheer oo intaasoo sannadood aan ciyaaraynin. Haddii wasaaraddii cayaaruhu ay maanta soo saartay ganaaxii shalay, waxau ku dhacay gobolkii Hawd. Gobolka Hawd tribuunka halkaasuu ka fadhiyeeyo, waanu joognayo, waxbaba iyagu may samaynin. Halkaasaa in yar laysku yaro qaaqulay oo biliiska markiiba joojiyey. Cayaartooydana waxaan leenahay ninku cayaartooy maaha hadduu ku qaadan waayo in laga badiyey. Maalinna wuu badinayaa, maalinna waa laga badinayaa. Marka waxaynu u baahan nahay cayaartooydu arrimaha ay aasaaska u yihiin waxaa ka mid ah waa nabadgelyada, waa saaxiibtinimada, waa ilbaxnimada. Marka ciyaartooydeenna waxaynu leenahay gobollada aad ka tirsan tihiin nooc kasta, kuwa galabta ciyaaraya, kuwii ugu horreeyey ee ciyaaray, kuwa hadhsan finalka, kuwa isugu imanaya, dee waa layska badinaya, waanaad badinaysaa. Belaa laga badin jiray ninka ilaa iyo iminka haystada rikoorkii adduunyada iyo kontonaadkii. Marka waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Magaalada waxaa qolaa lagu hadal hayaa iyo gobol walba waxa weeye waa cayaaraha. Dabeeka markaad xaafad kasta tagto, xaafad kastaa way qaybsan tahay, labada tiime ciyaaraya ayay u qaybsan yihiin oo qoloba qolay taageeraysaa. Waxaana laga yaabaa inaanay laba gobolba aanay ahayn. Waa dhaqanka cayaaraha. Madaxweynuhuna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaka booqashadii uu ku soo maray halkan uu ku yimi, wasaaradda cayaaraha uu ku soo maray, wasaaradaha tacliinta iyo daakhiliga uu ku soo maray. Ciidamadu runtii si aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo mas-uulah oo xilkasnimo ah ayay maxaanku dhahda ayay u ilaalinayeen. Dhagaxna wuu idinku dhacayaa, qunjuraafooyna way idinku dhacayaan, intaasaa ciidan qaran u tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa hablaha ciidanka biliiska ka tirsan oo iyagu in alaaliya intay ciyaartaasi bilaabantay joogay oo halkan ay ka howlgelaya oo aad muddo kale u ah oo nin walba halkaa qabanayo oo le ka noqo halkan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.